Wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti iyo hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay ee cudurka HIV AIDS-ka ayaa waxa ay kulan wacyigelina ku yeesheen magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti. Waxaa mar kale warkaasi Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay yareynta caabuqa HIV AIDS ayaa ka dhacay hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xanuunka HIV AIDS, waxaana shirgudoominayay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Ujeedada kulankan ayaa ahayd yareynta xanuunka dilaaga ee HIV AIDS, sidii looga badbaadin lahaa dhallaanka iyo hooyada, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, qaar ka mid ah golaha xukuumadda iyo ururka hooyooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Marwe Khadiijo Axmed Diiriye oo ka mid ahayd dadkii ka qayb galay kulankaasi.
Shirka maanta waxa weeyaan wax badan buu noo faa'iideeyey, waayo waxaa jira aqoonta dad badan oo u lahayn uu u fududeeyey. Waxana waa caafimaad, caafimaadkuna waxa looga hadlaya waa bini'aadanka. Bini'aadan baan nahay, caafimaadna waan u baahannahay. Dee ibliis baa bukoon, qof kasta oo bukoodaa. Caafimaadkan iminka maanta laga hadlayayna waa ku adduunyadoo dhan saameeyey, inkastoon dee annagu u yarnahay, dad yarna aan nahay, inuu nagu faafana uu hayn, waayo waa looga faa'iideeyey ummaddii aqoon u lahayn, siiba dhalinyarta kacaysa ee experience u lahayn. Waxaa soo qaabaqaabiyey wasaaradda caafimaadka iyo marwada madaxweynaha, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo ka hadlaysay marwadeyno mar kastiba na jecel, wadaninimada jecel, horumarka haweenkana jecel, waayo dhibaatada badanka waxay sii saamaysaa uu cudurkana hore u dilaa waa dumarka.
Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.